Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda magaalada Garowe, caasimada Puntland, xiisada oo weji kala yeelatay, beesha Ciise Maxamuud oo si deg dega ugu jawaabtay Siciid Cabdulaahi Deni ciidanka uu kasoo daabulay gobolka Bari. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maantay sida ay wax uga dhaceen magaalada Garowe. Puntland oo ku dhawaaqday in ay mar kale gonisku taageedii sii wadan doonto, iyadoo weliba magaalada Garowe laga cayrinayo sanatarada kasoo jeeda SSC. Maxaa ka jira in ay ku jiraan shakhsiyaad fashilinaya howlgallada ka socda gobolkaasi, islamarkaana ah sanataro gobolka laga soo doorto Sool? Dowladda federaalkuma waxay si toosoo bilowday hubka dhigista Hawiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshahan iyo dalalka dabada ka riixaya iyo tillaabooyinka halista badan ee laga cabsi qabo inay ka abuurmaan. Baacsigii musuq maasuqa dowladduna ugu dambeyntii waxa uu ku aruuray xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu halkaa idinkaga haynaa, iyo sidoo kale saraakiisha markan kuleetiga la qabanayo ee la doonayo in laga dharaandheeyo xoolihii bulshada ee ay aruursadeen. Muuqaalkan sheergare oo like saar, kuna xirna wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna, beesha Ciise Maxamuud ayaa soo saartay fariin kama dambaysa oo muujinaysa heerka ay ka taagan tahay colaadda ka jirta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda magaaladaasi. Maanta oo xaalku la filayay in uu sii ambaqaado tillaabooyinka xaluhelidda isku soo dhoweynta labada dhinac, ayaa inta badan waxaa hakad galay wadahadaladii labada dhinac. Sidoo kalena waxaa socda qaybaha bulshada oo dhaqdhaqaaq bilaabay. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, beesha degta ayaa waxay ku dhawaaqday in ay midaysan yihiin una midoobeen sidii ay kaga hortegi lahaayeen damaca Siciid Deni ee gobolka Nugaal iyo guud ahaan Puntland. Waxayna sheegeen in arrintaasi ayna ka shaqayn doonin guud ahaan gobolka Nugaal iyo sidoo kale gaar ahaan Garowe. Waxay soo qaateen boorar ay ku soo xardheen "Ciise Maxamuud waa mid". Waxay sidoo kale sii raaciyeen "Damaca Siciid Deni ee gobolka Nugaal kama shaqayn doono Puntland", arrintaas oo ah mid ay sidoo kale ay sii raaciyeen "Dalka ha nabad ha loo daayo, hana laga saaro ciidamada laga soo dabulay gobolka Bari". Saacadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa soconaya guntay geejis ugu dambeynta u xoobsiibtay reer, islamarkaana ay ka dhex muuqanayaan saraakiil kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, sida Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada, saraakiil iyo xubno kala duwan oo ka tirsan golaha wakiilada. Sida aan xogta ku helnana, garaadadii waa isimadii dhexdhexaadinta labada dhinac ka waday ayaa laba u kala jabay. Qaarkoodna mucaaradku waxay ku eedeeyeen in la laaluushay, islamarkaana laga fariisiiyey shaqada, iyagoo ku guul daraystay in ay tabashadooda iyo go-aanadooda ay dhegaystaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha guud ee ciidanka Danab, iyo sidoo kale saraakiisha uu hogaaminayo ciidamadiisa oo ku sugan xerada Danab, islamarkaana dib kaga gurtay magaalada Garowe. Dhinaca kale, waxaa isimada qaarkood lagu eedeeyey in ay jeebka u galeen saacadihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo doonaya in uu si gaara u maamusho, islamarkaana ay kala shaqeeyaan tabtii iyo qorshihii uu kusii joogi lahaa xarunta madaxtooyada iyo sidii uu kusii wadi lahaa dhaqdhaqaaqyada uu kaga soo horjeedo beesha degta magaalada Garowe. Dhinaca kalena, waxaa soo ifbaxaya in ciidamadu ay dib isku abaabulayaan, islamarkaana ay bilaabayaan qorshahoodii ku aadanaa sidii Siciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ay kaga hor istaagi lahaayeen tabaha siyaasadeed ee ay doonayaan inay kusii wataan qorshahooda muddo kororsiga iyo habkii ay usii wadi lahaayeen in ay waqtiga iyo sidoo kale talada iyo guud ahaanba maamulka Puntlandba ay isi siiyaan kooxo gaara. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Garowe ayaa tilmaamaya dhinaca kale in amarka uu bixiyey Madaxweyne Siciid Deni ee ku aadan in ciidanka gobolka Bari ay si deg dega kusoo gaaraan Garowe, iyo sidoo kale in ciidamada BMBF ay isku ballaariyaan magaalada, aanan loo ogolaanin ciidanka Jaamac Takar ee ka baxay magaalada kuna sugan xiradooda in ayna dib ugu soo laaban. Markii ay aragtay kooxda Jaamac, kooxda Jimcaale Jaamac Markii arkeen in ay ciidanka Puntland ee BSF ay dib u soo galeen magaalada, la wareegeen dhammaan goobihii lagu dagaalamana, waxa uu si deg dega u amray in ciidankiisu ay shaqo galaan 24ta saac ee soo aadanna ay si deg deg ah ay shaqo kaga qabtaan magaalada Garowe. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in isimada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ay ku guuldaraysteen inay la kulmaan Madaxweyne Deni, kaas oo inta badan ergadii dhexdhexaadka ahayd ku gacan saray. Dhinaca kalena kulankii golaha wakiilada ayaa looga dhawaaqay in Puntland ay qaadanayso go-aan kama dambaysa haddii ay sii socdaan qalalaasaha ka jira deegaanadaasi. Gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa ku dhawaaqay in dastuurka Puntland uu farayo in haddii Soomaali ay degi weydo in Puntland ay qaadato go-aankeeda gaarka, islamarkaana ay ku badbaadiso deegaankeeda iyo dadkeeda, taasoo uu sheegay inay hadda tahay mid u furan hay-adaha kala duwan ee Puntland iyo shacabkaba. Waxauu dhinaca kale sheegay in Senator Timacadde iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan golaha aqalka sare iyo xildhibaano golaha shacabka ka tirsan inay ka dambeeyaan colaadda magaalada Garowe. Waxa uu ku eedeeyey Timacadde in uu lahaa abaabulka dagaalka, islamarkaana uu yahay wakiilka buuxa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan dagaalada iyo sidoo kale burburinta Puntland, sida uu sheegay, taasoo ka dhigan in Puntland saacadaha soo aadan ay deegaanadeeda ka cayrin doonto Timacadde oo kasoo jeeda gobolada SSC, islamarkaana ka mid ah saraakiishii iyo mas-uuliyiintii dhowaanahan ku sugnaa magaalada Garowe. Wararka la helaya ayaana sheegaya in dhinaca kale dadaaladu ay u janjeersadeen dhinacaasi, iyadoo Siciid Deni uu kasoo horjeedo tab walba iyo qaab walba oo dhulkaasi maamul uu kaga dhismi karo, maadaama loo diiday in asagu maamulo. Haddii dhinaca kale aanu eegnana, guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa hoosta ka xariiqay inay qaadan doonaan mustaqbalkooda tillaabo ay ku adkeynayaan, isagoo sheegay in lagu soo duulay Puntland oo ay iska caawinayaan kana soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa ka jira in hubka dhigis lagu sameynayo beelaha Hawiye ee gobolka Banaadir? Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabayso sharciyeynta hubka, islamarkaana la aruurin doono hubka sharci darrada ah ee la haysto, kaas oo la doonayo in la diiwaan geliyo, lana wareejiyo, lana soo aruuriyo. Arrintan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid horseedi karta in ay beelaha qaarkood ay hubkooda ku waayaan, maadaama uunan ahayn hub dowlad u diiwaangashan oo hub beeleed uu yahay. Waxaana arrintani lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan dowlado doonaya in ay beeshan gobolka Banaadir degta ay hub la-aan ka dhigaan, si ay u fududaato hadhow in tillaabo deg dega laga qaado marka la joogo ismariwaaga xagga doorashada iyo arrimo kale. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa ku wargelisay dhammaan cid walba hubaysan inay hubka ay diiwaan geliso ama soo wareejiso, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid ka imaaneysa mudanaha Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya hogaamiye ama wasiirka hogaamiye wasaaraddaasi Doodisho, kaas oo kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana xaalado kala duwan ay ka jiraan gobolkiisa oo aynan ka jirin wax hubka dhigis iyo dhaqdhaqaaq ah. Waxayna dad badan isweydiiyeen beelaha loola dan leeyahay in hubka laga aruuriyo, islamarkaana la doonayo in laga dhigo dad aan haysan awoodda ay isku difaacaan. Xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxay muujisay in baacsiga musuq maasuqa ay ku hayeen ugu dambeyntii uu ku biyo shubtay xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dacwada ay ka gudbiyeen laba howlwadeen oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale sarkaal ka tirsan ciidanka militariga ee ka howlgala xarunta madaxtooyada ee dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa loo gudbiyey shakhsiyaadkaas, iyadoo weliba lagu wargeliyey in ay si deg dega ay tillaabo kaga qaado eedeysanayaashan loo haysto inay ku xadgudbeen hantida dadweynaha. Saraakiisha la doonayo ee wasaaradda warfaafinta ayaana lagu sheegay in laba ka mid ay tahay qeybta farsamada, halka sarkaalkani ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna se musuq maasuq loo haysto. Musuq maasuqa iyo tuugnimada ayaa saacadihii ugu dambeeyey ahaa kuwa sida weyn looga dareemayey guud ahaan waddanka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarumaha dowladda oo si weyn loo aruursaday dhammaanba agabyadii iyo sidoo kale dhaqaalihii yaalay. Waxaana taasi ay sababtay in xafiiska xeer ilaalinta guud Uu si deg dega u dabagalo, islamarkaana uu kaga jawaab celiyo qorshe walba oo ay dadku ku boobeen hantida wasaaradaha iyo sidoo kale xarumaha iyo xafiisyada dowladda, iyadoo weliba hawshaasi ama lacagtaas ama dhaqaalaha uu yahay dan guud oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay wada wadaagaan, taas oo xadgudub noqonaysa haddii hal shaqsi uu ku danaysto ama uu daadiyo amase uu qaabab kale u adeegsado. Muuqaalka share garee, like saar, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.